Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo oo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeena falaqeynta warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa maanta faaqidaadeenna warbixinteenna oo aan ku garfayn doonaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump 8-dii bishii labaad 2025-ka hadalka uu ka jeediyey xafiiska Oval Office ee looga taliya wadanka Mareykanka, kaasoo ah in 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Qasa loo rari doono wadamada Urdun iyo wadanka Masar saxarihiisa. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa maxaa iska bedelay go-aanka madaxweynaha wadanka Mareykanka shirkii 4-tii bishii saddexaad 2025 ee wadamada Carabta iyo Khaliijkaba ay ku shireen magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa waa maxay madaxweynaha Mareykanka hadda waxa uu doorbidaya wadanka Suudaan iyo Soomaaliya in uu u raro 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Qasa. Maxaa sababay in madaxweynaha Mareykanka isku soo aadiyo in wadanka Soomaaliya uu ka daro wadamada aan la tegi karin dadkiisu oo dadkeedana aysan imaan karin wadanka Mareykanka, haddana uu u rabo inuu ugu soo raro dadka reer Falastiin ee ku nool marinka magaalada Qasa? Warbixino badan ayaan, saaxiibayaal, ka eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa waa maxay ajendaha wadamada Carabta oo aad iyo aada loo kulaalayo, maadaama ognahay shirkii Qaahira 4-tii bishii saddexaad 2025-ka in wadamada Carabta ugu horeeya wadanka Masar iyo Aftax Cali Sisi ay ka biyadiideen go-aankii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, halka laga soo xiganayo dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan inuu isana ku gacan seeray hadalkii kasoo yeray 8-dii bishii labaad 2025 madaxweynaha dhawaangalka ah ee wadanka Mareykanka Donald Trump, oo tirihiisii labaad uu maamulaya wadanka Mareykanka la soo galay waali aad iyo aada u fara badan, anagoo ognahay warbixinada uu ku sameeyey madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky, dhaqanka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, dhaqanka Carabta uu la dhaqmay Soomaaliya iyo cunsuriyada uu ku sameeyey dhammaan wadamada tabarta daran ee badda ka hooseeya sida Yeman iyo Soomaaliya iyo Suudaan, oo ku sheegay inaysan imaan karin wadankeeda. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa maxaa xal u ah dadka reer Falastiin, sidee ku heli karaan dowlad dhammaystiran ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. Ogow, haddii aad channelkan aadan saarin subscribe oo aadan adigu kala kicin oo adigu aadan kala wadin, meeshii la rabay ma gaarayo. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad channelkan kala kicisid, wax badan aad kusoo kordhisid. Waa mahadsan tahay, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan bilaabi doonaa, waan garfayn doonaa warbixinadii aa horey oo aa usoo maqasheen, kuwaas oo aan falanqeyn doono. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa 8-dii bishii labaad 2025-ka markii si rasmiya uu tagay xafiiska Oval Office ee loogu arrimayo wadanka Mareykanka, waxa uu sheegay, asagoo ka hadlay warbixino badan sida dagaal ka socda wadanka Ukraine iyo Russia, dagaal ka socda marinka magaalada Qasa, waxa uu sheegay in 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Qasa loo rari doono wadamada Urdun iyo wadanka Masar. Waxaa ognahay in ay Urdun iyo Masar ay xuduud dhow la leeyihiin marinka magaalada Qasa iyo intay degto Falastiiniyiintu. Waxaa warbixinta aad iyo aada usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo la yaabay fikradda uu keenay madaxweynaha wadanka Mareykanka inay tahay fikrad dhaxalgal ah oo ay tahay sidii loo kala badbaadin lahaa Israel iyo Xamaas, oo dhammaan dadka ku nool ama shacabka ku nool marinka magaalada Qasa loo raro wadamada Urdun iyo wadanka Masar saxarihiisa. Waxaan ognahay in aad iyo aad ay ula yaabeen shacabka muslimiinta ah warbixinta kasoo yeedhay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu ku sheegay in la barakiciyo shacabka ku nool marinka magaalada Qasa oo kor u dhaafaya 2,500,000 oo qof, kuwaas oo ah dad aad iyo aad iyo aada u badan. Waxaa ognahay 15 bilood in dagaal kharaar oo ka socday marinka magaalada Qasa, kaas oo u dhexeeyey Xamaas, Xuutiyiinta Yeman iyo Xisbullah, kuwaas oo isgarabsanaya oo kasoo horjeeda gumaystaha Israel iyo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, kaasoo garab awood badan ka helaya wadamada reer galbeedka sida Ingiriiska, Faransiiska iyo wadanka Mareykanka uu maamulayay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay madaxweynaha Joe Biden. Marka waxaa la ogyahay in dagaalkaas u socday 7-dii Oktoobar uu soo biloomay ee duufaanta Al Aqsa lagu magacdaray, oo ah dagaal aad iyo aada loo kuleeyey, kaas oo la sheega inay diyaariyeen, Allaha u naxariista, Yaxya Sinwaar, Ismaaciil Haniya iyo Maxamed Dayf, kuwaas oo ahaa kuwa ku geeriyooday 15-kii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka la dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Waxaan ognahay oo aad iyo aad dadkao dhan uga warqabaan in dagaalkii lagu qaaday Israa'iil 7-dii Oktoobar inuu ahaa mid qorshaysan, kaas oo ay abaabuleen wadamada taageera Xamaas iyo wadamada kale ee aadka aadka ugu dhow, sida wadanka lagu magacaabo Iiraan, iyo macnaha ay aad iyo aad uga warqabaan dagaalka lagu qaaday. Inkastoo reer galbeedku aada u waxgelinayeen in wadanka Russia uu ka dambeeyo dagaal ka dhacay marinka magaalada Qasa, sidoo looga mashquulo dagaalka ka socda ee wadanka Ukraine iyo wadanka Russia, maadaama aan ognahay dagaalkaas iyo reer galbeedku aad iyo aada uga soo horjeedeen. Marka aan usoo laabano warbixinteeni ahayd, madaxweynaha Mareykanka aad iyo aad ayaa looga soo horjeestay warbixintiisa ahayd in 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Qasa loo raro wadamada Urdun iyo wadanka Masar. Mareykanka wuxuu aad iyo aad u kuleeyey inuu shir la yeesho madaxweynaha wadanka Masar Aftax Al Sisi iyo Boqor Cabdalaha wadanka Urdun ugu yeeray wadanka Mareykanka iyo caasimadda wadanka Mareykanka ee Washington. Laakiin waxaa ognahay bahadalaadii loo geystay Boqor Cabdalaha wadanka Urdun, kaas oo tegay Aqalka Cad ee Mareykanka ee magaalada Washington. Waxaa loo sheegay asagoo fadhiya magaaladaas in ay tahay in loo raro Urdun 2,500,000 ku nool marinka magaalada Qasa iyo dhammaan reer Falastiin oo dhan. Laakiin Boqor Cabdalaha wadanka Urdun oo wejiga laalaadinaya oo ay ka muuqato baqdin badan iyo shog badan, waxa uu sheegay wax walba oo Urdun dan u ah inuu qaban doono. Aad ayaa loola yaabay oo in Boqor Cabdalaha kaas oo aada ugu cabsanaya shacabka reer Urdun inay kacaan oo meeshaas ka dhacaan macnaha banaanbaxay looga soo horjeedo hadalka iyo Boqor Cabdalaha wadanka Urdun. Marka waa la ilhaanaystay, ilhaanaa loo geystay, sirabaa laga yeelay, sirabaa loola dhaqmay Boqor Cabdalaha wadanka Urdun. Laakiin madaxweynaha wadanka Masar, kaasoo loo orkayay inuu soo dhoweyn doono hadalka madaxweynaha Mareykanka uu gadaal ka taagan yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, inuu aad iyo aad usoo dhoweyn doono, maadaama loo yahay in 2013-kii markii uu qabsaday uu afgamiga uu kala wareegay madaxweynaha wadanka Masar Aftax Al-Sisi wadanka Masar, inuu garab weyn ka helay Talaabiib iyo Washington. Laakiin madaxweynaha wadanka Masar Aftax Al-Sisi ayaa aada iska muusay biyaha kusoo food lahaa oo ay dhabar iska taabanayeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Marka waxa uu diiday inuu ka qayb galo shirka Washington, kaas oo ahaa shir saddex gooseed ah oo markii ugu horeysay uu ka hormaray madaxweynaha ama dhaxal macnaha Boqorka Cabdalaha wadanka Urdun. Laakiin Aftax Sisi waa iska diiday. Aftax Al-Sisi wuxuu ka dhex arkay danta dalkiisa Masar inay arrintan kasoo horjeedo. Waan ku sheegayaa sidee uga soo horjeedaa wadanka Masar haddii 2da milyan ee loo raro saxaraha wadanka Masar. Aad iyo aad ayuu fakeray baa leeyahay, oo fakarkiisaas kuma khasaaran ayaa leeyahay madaxweynaha wadanka Masar Aftax Al Sisi. Wuxuu ogyahay Aftax Al Sisi haddii 2da milyan ay dhacdaba ku nool marinka magaalada Qasa loo raro saxaraha galbeed ama waqooyi ee wadanka Masar, horta waxaa loo yahay in Talaabiib aysan mar walba isku qanceen marinka magaalada Qasa, inkastoo hadda xoog ay ku haystaba oo ciidankeedii ay joogaan Rafax, Khan Yunis, kulli ay joogaan iyo Daanta Galbeedba hadda ay buuxaan. Macnaha wuxuu og yahay haddii ay Falastiin laga raro marinka magaalada Qasa, waxaa ku xiga inay dhahaan waxaa la wareegaynaa Qaahira iyo dhammaan xuduudka oo dhan, Masar o dhan baa la wareegaynaa inay dhahayaan reer Israa'iil, oo aysan marnaba aysan ka fankan doonin, maadaama Israa'iil ay isku ballaarinayso bariga dhex oo dhan. Xataa la ogyahay qaradda ay samaysteen oo ay dhaheen waa kuwa weyna oo mustaqbalka waa samaysan doonaa in kala bar wadanka Sacuudi Carabiya, wadanka Masar kala bar, Urdun oo dhan, waxoo dhan inay qaataan ay rabaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo Israa'iilba ay rabaan inay dhulkaas oo dhan ay xoog ku qaataan, maadaama ay ognahay haddeer macnaha buurihii la jiray Golan Heights ee wadanka Suuriya ay xoog kala wareegteen markii ay dagaalada ku socdeen wadanka Suuriya iyo madaxweynihii hore ee wadankaas Murjin Dhigyacab Bashaar al Asadna uu gacanta u gashay ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo xafiiskiisa iyo reer Israa'iilba. Marka waxaa la ogyahay in aysan doon doonin Talaabiib haddii laga raro 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Gaza. Calaa iyo taxaalba, Aftax Al-Siisi arrintan waa fahmay, waa diiday.
Beri baan ka ahay, buu yiri waxa uu wado Donald Trump. Laakiin Donald Trump hadda waxa uu rabaa in wadanka Soomaaliya oo la ogyahay xaaladda uu ku sugan yahay iyo wadanka Suudaan uu hadda u raro 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Gaza. Waxa isweydiin leh, wadanka Suudaan arrintan waa ka hadlay, wuxuuna sheegay inuusan aqbali doonin in dadka reer Falastiin la barakiciyo oo dhul reer Suudaana la keeno. Laakiin wadanka Soomaaliya oo la ogyahay inuu yahay wadan daciifa oo dhuuntiisa ma ahana dhuun kale aanan arkin, inuu macnaha arrintaas gaadgaad u ku hayo in dadka shacabka ah ee ku nool marinka magaalada Qasa loo raro wadankiisa. Macnaha waxba lama ahan, waa wadan xoogaa iska hanjaban, iska faqriya, wax walba reer galbeedku ay sheegaan iska qaadanaya, aanan qadiyad lahayn. Qofku inuu dhuun leeyahay, inuu qadiyad leeyahay ka fiican. Marka wadan aan qadiyad lahayn way wadanka Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay wadanka Soomaaliya iyo Suudaan baa hadda loo rarayaa. Suudaan baa ka hadashay oo waxaa qorayay jaridaha adduunka waaweyn caalamka kuwa ugu afka dheer leh sida Reuters iyo CNN iyo xataa Aljazeera Alcarabi bay qorayeen arrintaas. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, waan eegi doonaa Carabtu maxay ka dheheen arrintaa. Horta Aftah Al Sisi, madaxweynaha Masar, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya oo ah dadka macnaha dee foolaadka u ah wadamada Carabta, waa diideen in marinka magaalada Qasa laga raro. Heshiis baa socday oo wejiga labaad ee heshiiska Israa'iil iyo Xamaas in la gudbaa la rabay, kaasoo lagu saleynayo in labadan macnaha lagu kala jiro dagaalkoodan uu soo gabagaboobo, maadaama 15 bilood wax ka badan uu dagaalkan uu socdo kan kaas oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo bariga dhexe oo dhan uu gubtay 2024-ka, qeyb ka mid ah 2023-ka, oo aada loo arkayay in bariga dhexe xataa diyaaraduhu aysan kormari karin ee dagaalada ka socda dagaalka awgeed. Marka waxaa leeyahay wadamadaas waaweynka oo foolaadka u ah wadanka macnaha Carabta iyo u ah foolaadka sida Sacuudiga iyo Masar waa diideen arrintaa. Waxay dhaheen arrin aan geli karno oo arrin macnaha aan ka shaqayn karno ma ahan. Waxaa rabnaa oo aan doonaynaa in marinka magaalada Qasa loo laga dhigo maamul ka madax bannaan in gumaystaha Israa'iil, nabadna bartaas lagu soo dabaalo. Inkastoo dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo aada loola yaabay warbixinta iyo gacanseerka ee madaxweynaha wadanka Mareykanka uu ku gacanseeray, asagoo sheegay inaan usan aqbali doonin in shacabka wadanka ama reer Falastiin laga raro marinka magaalada Qasa. Madaxweynaha Mareykanka wuu ka laabtay arrintiisii oo dhowaa markuu hadlay waxa uu sheegay inay xal kala raadin doonaan. Marka taas waa la diido oo mowqifkaas ku aadan in 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Qasa waa la diida. Xal maxaa u ah reer Falastiin iyo shacabka iyo Xamaas iyo waxaas oo dhan? Xal reer Falastiin mise leeyihiin, maxaa u xal ah? Ra'yi ahaan iyo sida ila tahayba aniga, waxaa xal u ah oo ay qorayaan TV-da waaweyn ee caalamka in Xamaas heshiiska wejiga labaad ay dardar geliso, ayadoo ku khasbaysa inay Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ay macnaha ku adkeeyaan ama ku bushkareeyaan Masar, Mareykanka iyo Qatar, kuwaasoo ahaa kuwii heshiiskan macnaha dhaxalka u ahaa ama tirdhaxaadka u ahaa si ay isku soo dhowaadaan Xamaas iyo Israa'iil. Haddii heshiiska wejiga labaad loo gudbo, maadaama ognahay isbuuc ka hor uu dhammaaday wejiga koowaad ee Israa'iil iyo Xamaas oo intii lagu talagalay ay baxeen oo heshiis fiican meeshaas uga dhacay, laakiin waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil uma arko wax dan u ah reer macnaha reer Israa'iil in heshiiska wejiga labaad loo gudbo, oo waxay rabaan in 45 beri lagu daro. Taasna Xamaas aad uga soo horjeesatay, oo waxaa leeyahay Xamaas haddii ay ku bushgarayso Maraykanka inuu khasab uga dhigo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu in heshiiska wejiga labaad uu fulo oo ay ciidan kala baxaan dhammaan inta ay degan yihiin marinka magaalada Qaso oo dhan iyo Khan Yunis iyo kulli ay kala baxaan ciidanka, xal weyn baa la helayaa. Inkastoo haddeer jaridaha kasoo baxa Israa'iil sida kanaalka 12aad, 13aad ay qorayaan in Xamaas ay isku diyaarisay inay dagaal weyn ay ku qaado gumaystaha Israa'iil iyo Talaabiibba, oo hadda ay aada uga faa'iidaysatay macnaha waxa ay u yaqaanaan in ay heleen macnaha xabajoojin Boqolkii waxaa leeyahay 99 Xamaas bay ka faa'iiday hubkeedii, dhaqaalo badan, saliid badan ay ku dagaalamaan ayay heleen ayaa leeyahay. Marka xalka waxa weeye in wejiga labaad ee Israa'iil iyo Xamaas ay galeen in la sii dardargeliyo. Waxaa faa'iido weyn qaba Xamaas iyo reer Falastiin, maadaama taangiyadan iyo ciidankan badan laga rari doono inta ay degan yihiin reer Falastiin iyo Maraykanka magaalada Gaza. Haddii laga baxo boondarka ama xaduudka ay la leeyihiin wadanka Masarna, wax badan ayay ka helayaan, dhaqaalo badan ayaa soo gelaya. Saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabeynaa falanqeynteena ku saabsan Bariga Dhexe iyo madaxweynaha Maraykanka damiciisa foosha xun uu rabo in 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Gaza loo raro Suudaan iyo Soomaaliya. Saaxiibayaal, waxaan aan dhowaan soo gudbin doonaa oo aan falanqeyn doonaa Xuutiyiinta iyo waxyaabihii kasoo kordhay, ayadoo saaxiib bartaan kala socon doontaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tu waa noo muhiim. Waan ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.